Bitcoin maanta keliya waxay hoos u dhacday in ka badan 2.6%, waa wax u dhow 3%. Taa waxay sababi kartaa in altcoins qiimahoodu hoos u dhaco. Marka maanta waxaa isleegi doonaa qiimaha Bitcoin xaggee gaari karaa, dadku xaggee ku sugayaan, waxyaabaha la saadaalinaya waa maxay, anagoo technical analysis waxyaaba badan ku sameyn doono, iyo sidoo kaleeto majorska sida Solana, Ethereum, coinska waaweyn, coinska la trade gareyn karo, meelaha ugu habboon lagu geli karo, iyo tradeada aan rabay inaan ka qaato. Marka asxaabta soo dhawaada, haddii aad xiisiiso suuqa cryptada, aad rabto suuqan inaad mataqaanaa si bilaash ah ku barato, aad aqoon badan aad ka faa'iido, channelka waan ku xirnaan kartaa, subscribe baad noo samayn kartaa. Marka haddii aan Bitcoin aan ku bilowno, asxaabta, habeen dhaweyto live waxaan ka hadlaynay Bitcoin xaggan ay kasoo noqonaysa, xaggan ay samaynaysaa, laakiin saa ujeedo like Trump baa nagu xaaray, Trump baa muxuu raba kugu sameynaya, coinkiiba zero tagaya ujeeda. Xaggan waa support adag baan lahayn, xaggan saanay noqonaysa, xaggan saanay noqonaysaa. Waa waxaan idin leeyahay technical analysis kaliya suuqan kumuusan shaqeeyo. Buuqii qalin kasta soo qaado, graph kasta xariiq, wax kuu shaqeynaya maysan jiraan maadaama news kasta uu kaa reeban yahay. Marka asxaabtii habeenkii dhowto live la socda waxaa xasuusataan xaggan waxaa idiin sheegay in like coinku markuu mataqaana kor hoos u dhac badan inuu sameeyo, waxa la waxaa jira, maxaa la jiray, dead cat bounce baa jira. Waa iska kor mataqaana maalayacni waaye, ma garatay? Maadaama hoos like oversold badan ay sameeyeen, dee iibin badan ay sameeyeen, kabacdi gadaal ay kasoo raacayaan. Waa sida mataqaana meme coins ko kaleeto, waxay isku dayaan bambiga yar inay lacag ka sameeyaan, laakiin xaaladda suuqa waxay ahayd, maxaa la jira, hoos beer. Marka garaafkan keliya markaan eegno, anagoo wax kaleeto aan eegayna, runta haddaa idiin sheego waa bearish waaye, oo waxaa moodaa, maxaa la jiray, continuation inuu wado, inuu hoos socdo. Marka ani waxyaabo badan aan eegaya maanta, newska waan eegayay, ujeedaan. Marka like tan scenaarihan aan sameeyey waxa weye scenario ugu xun. Marka scenaarihan kan haddii uu dhaco Bitcoin 90%, waxaan ka wadaa 99,000, 97,000 ay gaarto, runta idiin sheegaya coins badan, altcoins badan 50%, 60% hoos bay u dhacayaan. Waa waxyaabaha aan idin leeyahayna buy the dipta badan faa'iido badan ma aysan keento haddii aadan mataqaana coins waaweyn aadan iibsanayn, Bitcoin ama BNB ama Ethereum, coin waaweyn. Weliba ani Bitcoin baa taageera. Haddii aad like short, haddii aad investment samaynayso, buy the dip aad samaynayso, iibso, maxaa la jira, Bitcoin. Haddii karto trade samey. Marka saa idiin sheego kaleeto, aniga fikirkan qabo waxa waaye 97 inay gaarto way ila tahay, yani waa wax macquula, diidi maayo. Sidoo kaleetona inay xaggan ay kasoo noqoto, aaggan ay kasoo noqoto $105,000, $104,000 waa suurtagal. Marka aniga sida aan jeclahay baa idiin sheegaya, qof kastana sida uu jeclahay baa idiin sheegaya. Sida aan jecelnahay dhammaanteen waxa waye in aagan aan kasoo noqono, kabacdi aan kor aan bilowno, kabacdi ugu yaraan $116,000 aan gaarno, yani meeshan resistance kan aan soo taabano. Waa kan koowaad, scenario koowaad. Scenario labaadna waxa waye inaad 98,000, 97,000 aan soo taabano. Saa idiin sheegay, ani labadan waa isku diyaariyey, labadaba diyaar baa waxa. Idinkana waxaan rabaa inaad labadaba diyaar u noqotaan. Aniga awal waxaan rabay keliya in xaggan aan ku sugo 98,000, 97,000 inaan ku sugo haddii aan tirada aan qaadanayo, laakiin waxaan is dhahay okay, waxaa laga yaabaa maadaama fear and greed index in aragtay idinka tumaan dhaqan 28 buu maraya. 28 waa number aad u yar. Weliba marmar qaarkood markuu 20 ka hoos maro, yani meesha waa cabsi cabsi waaye, ma garatay? Meesha dadkii lacagtii ku waayeen, yani qof kasta crypto markuu maqlo wuu cararaya waaye. Marka hadda fear and greed indexgu aad buu hooseeyaa. Marka ani ahaan waxyaabahan jeclahay waxa weye waqtiga tan oo kaleeto, okay, haddaan wax iibsanayo waqtiga tan oo kaleeto, waxaan rabaa trade inaan qaato. Aniga saa idin sheegto, ani investor maan ahayn, trade un baan qaataa. Waana sida aan rabay inaad idinkan aad samaysaan. De haddii aad investor aad tahayna, ani ahaan waxaan kugula talin lahaa Bitcoin baa kugula talin lahaa, financial advice maaha. Marka maadaama fear and greed indexgu hoos u joogo, waxaan is dhahay intii aad dhihineed bearish bearish toos aad noqonayd, aad dhihineed okay, 98,000 aa sugaya, 90,000 aa sugaya, ma laga yaabaa market makersku maadaama dantooda ay gaareen inay dee hadda mataqaanaa dhahaan okay, cirkaan u diraynaa, ama ugu yaraan dee 116,000 ma geenayna, ma la dhihi karaa? Waa la dhihi karaa. Marka labadaba si aan iskugu diyaariyo, ani ahaan like qaybta markuu xaggan markuu maraya 104,000 markuu marayay, like coinska majorskan iibsaday kaliya. Runtaa idin sheegaya, ani waxyaaba yar maan iibsanay. Ethereum, waxaan ka wadaa Ethereum, BNB, waxyaabahaas oo kaleetaan iibsaday. Sababtaan u iibsanay waxa weeye inaan capitalka yaan ilaaliyo beri ka maalin haddii mataqaanaa suuqu xumaado. Marka 104,000, 105,000, like waa aaga ugu horeysay aan ku iibsaday. Aaga labadan ku iibsanayo waxa weye haddii ay dhacdo weye, aanan jeclayn inay dhacdo, 98,000, 97,000. Haddii ay dhacdo labadaa jeer baa iibsanaya, yani coins haddii aan iibsanayo labadaa wixii ka badan waxaan dhahay bye bye baa dhahay, stop losska ayaa igu xiran. Marka halka waxaan rabo kaleeto aan eego waxa weye weeklyga markaan eegno waxyaaba badan ayaa noo soo baxaya. So waxyaabahan aan ka qaada sugo. Runta haddii laga hadlo, weeklyga markaan eegno weli bullish baan nahay oo ma aanan xumin. Like dhowr jeer way nagu dhacday in mataqaana xaaladdu isaa u xumaato. Xataa mar waxaan soo taaban 70 intaan gaarnay 108,000 waxaan soo taaban 77,000. Like weli lama dhihi karo bear market baa toos u bilowmaysa. Asxaabta, please iga daaya, bear market baa toos u bilowma ma uusan jiro, laakiin waa inaa u diyaar garowdo hadduu bear market toos u bilowdo la dhaho xaaladdu way xumaatay.
Like marka weeklyga markaan eegno, weli ma aysan xuma. Halka fikiroo kaleeto aan qabo waxa waaye, haddii xataa bear market toos loo galo, ani ahaan waxaan aaminsanahay ugu yaraan waxaa helinaa, maxaa la jira, relief rally waxay dhahaan, bump yar baa helinaa, ugu yaraan 110,000, 116,000 gaaraysa. Hadda marka waxaan aadi doonaa like Solana. Solana ani weli trade kama qaadan, laakiin waxaan isku hayaa inaan trade aan ka qaato in kaleeto. So garaafkeedu Solana waqtiyadii ugu dambeysay aad ugu fiicnaa, trend line-kana haysatay, like dhowr jeer ay ixtiraamtay, laakiin ugu dambeyn waqtigii ayaantii mataqaanaa crash ku dhacay, hoos ugu dhacday. Haddana halkan support $175,000. Laftarkeeda aniga haddii aan trade aan qaadanaya, laba jeer aan qaadanaya, runtaa idiin sheegaya. Marka laba si way dhici kartaa Solana in 175,000, 174,000 inaan joogno oo mataqaanaa xaggan ay noo noqoto meesha kaleeto aan mataqaanaa kasii wadi karno korarkaan kasii wadi karno. Tusaale oo kaleeto, in saa idiin sheeg, korarku markuu imaanaya dee korarku isla markii imaan asbuuciya qaadanaysa. Waa idiin sheegay, yani waxyaabihii dhacay inaan kasoo qabsan asbuuciya qaadanaysaa. Maybe inaan muddo yar aan xagga joogno, kabacdi aan kor aan bilowno, ugu yaraan maybe xagga aan aadno, aaga aan aadno, laakiin muddo ugu yaraan xaggan aan joogno saa qabo. Waa like optionka koowaad weye, waxa dhici karo koowaad. Kan kaleetoo dhici kara waxa weeye in ay noqoto dee meeshii mataqaanaa in Solana ay hoos usoo dhacdo oo aagan ay timaado oo halkan ay bottomka ay noqoto, kabacdi maybe rallygeeto retest ay samayso, kabacdi maybe kor ay samayso. Marka labadaba inaa u diyaar garooda u baahan tahay. Asxaabdan ay weydiinaya meesha ugu habboon oo qof hadda tirada ku qaadan karo, anigu aan isleeyahay financial advice maaha, $170. Meesha kaleeto qofku hal mar oo kaleeto ku iibsan karana waa 150, aaga wax u dhexeysa 155. Anigoo kaleeto haddii labadan trade aan qaato, labada like tusaale xaggan aan ku qaato, hoos u soo dhacday, hal mar oo kaleeto xaggan ka iibsaday, wixii intaa ka dambeeya haddii 150 hoos uga dhacdo, boqol weliba aagan ay gaarto 154, 153, stop losska igu xiran, waan ka baxaya, khasaaradeeda baa qaadanaya. Haddii kaleetona dee sidaa rabay way noqonaysaa, kor badan baa sameynaya. Haddii day ay noqoto, maxaa la dhihi jiray, in mataqaana 150 hoos uga dhacdo, runtii inay soo qabsato Solana aad ay u qaadanaysaa. Maxaa yeelay $200 baan ka nimaadnay, waxaan gaarnay, maxaa la jiray, 250 baan gaarnay. Haddana kama aanan bixi karnaa, haddana aan soo taabanay, maxaa la jiray, 120. Maxaa yeelay kan kaleeto oo ku xigta marka mataqaana 150 ay jebiso, waxay noqonaysaa ag kana noqonaysaa. So waa inaad mataqaana aad sugi karto ilaa iyo 120. Anna waxaan aaminsanahay dad badan inaysan ka bixi karin, khasaare badan aad galayso. Marka waxaa kaleeto raba inaan ka hadlo waxa weye, intaanan coinka kaleeto aan u gudbin, dad badan ay weydiinaya koorso free aan sameeyey baa jirta. Asxaabta, koorsada freega see ku heli kartaa? Website-kana ay imaanaysaa, web.mxcrypto ku qoran, web.mxcrypto. Qaybta waxaa ka helaysaa description-ka ka helaysaa, si bilaash wax ku baranaysaa, community freena way ku jirtaa. Keliya maxaa u baahan tahay? Like saa ujeedaan, in ka badan 500 oo qof baa ku jira. Keliya waxaa u baahan tahay dee dhowrkan exchange inaad isticmaasho, linkiga inaad isticmaasho, inaad isdiiwaan geliso. Asxaabta inta badan waxay sameynaya iyagoo Binance leh bay mataqaanaa isla Binance waxay isku dayaan inay registration inay sameyn. Ma samayn karto, maxaa yeele hore baa u samaysatay. So UID ga ha gelin. Waxaa samaysatay haddii aad qof cusub aad tahay ama Binance aadan hore u lahayn, Binance samayso ama OKX samayso ama Bybit samayso ama MEXC samayso, hadba alle kiya jeceshahay aad samayso. Kabacdi join waitlist geli, UID ga geli. Muuqaal aan sameeyey baa jira qaabka loo sharaxayo, qaabka mataqaana aad u helayso isagoo dhammaystiran. Waxaa ka helaysaa qaybta description-ka ka helaysaa. Kabacdi KYC verification ka samey, join waitlist. Sidoo kaleeto haddii aad tahay saddexdan exchange, intan exchange mid kamid ah, afartan exchange mid kamid ah, haddaa isdiiwaan geliso oo linkiga isticmaasho, waxaan ku siinayaa 5 beri ah si toosa ama 3 beri, hadba exchange ku xiran tahay. Binance oo kaleeto waxaan ku siinayaa 5 beri aad si toos aad noola trade gareyn karto, si toosa mataqaanaa aad communityga ugu soo biiri karto, 3 beri oo bilaasha ilaa iyo 5 beri oo bilaasha. Markaas aad ka faa'iidaysta, qaybta descriptionka ka helaysaan, muuqaal dhammaystiran maa ka sameeyaan. Haddii aan usoo noqdo coinka kaleeto xiga, wuxuu ahaa Ethereum buu ahaa. Ethereum sababta aan ku jeclahay idiin sheegaya, like runtii saa uma aanan jecel, keliya waxa weeye dee trade gareyntiisu, maadaama mataqaanaa uu yahay coinka ugu weyn marka la eego altcoinska. Waxyaabaha inaga caawiso waxa waaye signal inta badan waxa uu yahay altcoinka waqtiyada uu bilaabanayo. Marka ani fikirka aan qabo waxa waaye, maadaama xaaladda mataqaana Bitcoin aysan fiicnayn, like xalakanna uu yimaado, maxaa la jira, week candlestick xaggan uu yimaado, mujeedaan $3,500 crashka ugu dambeysa uu yimaado. Haddii Bitcoin $100,000 ay gaarto, 97, $98,000, runtaa idiin sheegaya, wuu soo taabanaya, ma garatay? Aaggan wuu soo taabanaya, aaggan wuu soo taabanaya, aaggan wuu soo taabanaya, aaggan wuu soo taabanaya 3,400. Marka aniga ahaan waxaan sameeyey waxa waye, maadaama aanan ogaan karin dee meesha bini aadan ahay meesha uu kasoo noqonayo, laba jeer baan hal mar baa iibsaday, xaggan ku iibsaday 3,000 iyo markuu marayay, aaggan markuu marayay 3,600 baan umalaynaya. Halka markuu aan ku iibsanayaan aaggan way $3,400. Haddii $3,400 hoos uga dhaco, 3,300 haddii uu gaaro, buy buy waan dhahay, stop losska ee xiran. Halka sabab aan u iibsanayana waxa waaye, runta haddaa idiin sheego, Kow, garaafkiisu ma uusan xumo. Downkii markii yani waqtiyadii May xataa waxa uu joogay 1600, 1500 uu joogay, $5,000 buu dhibaa. Rally fiican buu sameeyey. Garaafka Solana wuu ka fiican yahay. Sidoo kaleeto dadku inta badan altcoin season bay sugayaan, altcoin bay sugayaan. Marka altcoin season si uu bilowmo, waxaa la aaminsan yahay ama dadku ay sheegaan ama history hore u dhacdayba, Ethereum waa inuu horta isaguna uu kor uu sameeyo 5000 meelaha inuu gaaro, 5500 ugu yaraan waa inuu all time high sameeyo. Kabacdi coinska yarkaa oo dhan baa raacaya, weliba siba kuwa Ethereum ku dhisan. Marka halkaas sabab keeto waa iibsaday, maadaama de coin weyn uu yahayna lacagteeda aanan rabin inaan khasaarino, saas u iibsaday. Idinkana saas kugula talinaa. Shit coinska iyo waxyaabahan kaleeto laga yaabay maybe haddaad trade ku hesho iibso, laakiin ani maadaama kuwa kan ay kuwa waaweyn yihiin, saas fiican baa ku galaya, lacag fiican baa isku daya inaan ka sameeyo. Ma aan rabo inaan lacagta risk weyn aan geliyo anigoo yani grading sameynaya, lacag badan raadinaya. Marka asxaabta, garaafka Ethereum mausan xumo. Sidoo kaleeto saa idin sheegto, waa majorka ugu weyn, coinka ugu weyn uguna saameynta badan altcoinska. Isagana markuu all time high u sameeyo, waxay noqonaysaa, maxaa la jiray, altcoinska siiba kuwa ku xiran Ethereum ku dhisan inay kor badan inay sameeyaan. Marka saa idin sheegto, 3600 aan meeshaan ku iibsanayo wey, $3,400 waa meesha kaleeto aan ku iibsanayo. Haddii labadaa jeer uu hoos uga dhaco, lacagteeda mataqaana waa la baxaya. Hal kaleeto raba aan inii sheegana waxa waaye, asxaabta, waxaad sameynaysaan buy the dipta badan ma aysan fiicna. Ma garata? Buy dip aan qorshaysnayn, aan trade ahayn ha samayn. Haddii kaleeto lacagta inaa khasaartaa laga yaabaa. Buy the diptan waxaan u aqaanaa tan qorshaysan, inaad dee trade inta aad gashay hal marna aad meel calaamadsatay, markii labaadna meel aad calaamadsatay, kabacdi tradekaaga markuu qaldamo lacagtaada aad la baxdaa, tiraa tradekan waa ku guuldaraysta, tradeka raadinaya. Haddii kaleeto waxaa kugu dhacaysa, garaafkan waa garaaf runa, been hamoodina. Twitterkaiga soo follow gareeya asxaabta. Haddii aad rabto newska ugu dambeeya, Twitterkaiga soo follow gareeya iyo jaanisyadii ugu dambeeyey. Garaafkan waa garaafka Solana. Garaafka marka aragto waa ka naxaysaa, runta idiin sheegaya. Maxaa yeelay $260 bay gaartay, $9 bay gaartay, i rumaysan mayso. Laakiin saa buy the dip aa u leedahay, buy the dip aa u leedahay, coinkuna hoos ugu socdo, baa lacagtaa 90% aa khasaari kartaa. Marka sidaa ha sameyna, noqda dad mataqaanaa suuqan si fiican u fahma intii mataqaanaa qof kaleeto aa dhegeysan lahayd.